Waa ubad aad u da'yar, waxaase ay soo hooyeen guul aad u weyn. Waxay u safrayaan tartan ay ka qaybgelayaan dalalka adduunka badankoodii. Iyaga oo keliya ma ay guulaysan, waxa ay guul u soo hooyeen Somaliland oo ay matalayeen. Boqolaal qof oo ajaanib ah ayay bareen Somaliland markii ugu horraysay, waxaanay goobta tartanka ku qaybiyeen calanka Somaliland oo aad loogu soo bandhigay.
Milgahaaga ruux neceebi Somaliland marlay hoosu dhigi maayo Somaliland.
Halkani waa Hargeysa, waa halka ubadkan lagu dhisay fahamkooda iyo aqoonta ay ku tartamayaan. Waxaa la koriyey xusuustooda, fahamkooda iyo fikirkooda. Agabkan ayaa ah ka garaadkooda lagu jareeyey. Markani waa markii ay safarka u sii baxayeen, diyaaradda ayay ku sii dhex diyaargaroobayaan. Halkani waa Kuala Lumpur, caasimadda dalka Maleesiya, oo uu ka dhacayo tartanka caalamiga ah ee ubadkani ay ka qaybgelayaan. Waxa ay la tartamayaan 2500 oo ah ubad da'dooda ah, kuwaas oo ka kala yimi 80 dal oo kala duwan.
Ready? Three, two, one.
Iyaga oo aan qalin, kalkulaytar iyo kombiyuutar midna adeegsanayn ayay xisaabinayaan xisaabo adag. Immika xisaabtan oo kale waxaa la rabaa inay si la fahmi karo tirooyinka halkaa ku soo qormaya oo dhan oo ay daqiiqado yari u dhexeeyaan ay maskaxdooda isaga wada geeyaan.
The answer is 792. Up, up.
Imse su'aalood baa u hadhay?
Three, two, one, show. Up, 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 up. Start. Three, two, one, show. Up, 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 up. Very good. Down. Three, two, one, show. Up, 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 up.
Cabdalle wuxuu kaalinta saddexaad ka galay heerka afraad ee tartanka.
Tartanka wallaahi waxaan dareemayay farxad iyo naxdin baan dareemayay.
Waxaan kaalin fiican ka galay tartanka caalamiga ah. Waxaan rajeynayaa sanadka dambena kaalin fiican ka galo.
Hooyooyinka oo goobjoog ahaa waxay uga dhignayd maalmihii ugu farxadda badnaa noloshooda.
Magacayga waa Nawaal Xaaji Muuse Cilmi. Waxaan dhalay wiilka yaree tartanka ku jira ee Maxamed Cabdiraxmaan Diiriye. Waxaan alxamdulilah ka qayb galnay tartankii ugu horreeyey dowladda Somaliland, ama aynu odhanano ardal Soomaal oo dhan, marka laysku dhaho Soomaaliya oo dhan, ayaa waddankeena Somaliland uu ka qayb galay tartankii caalamiga ahayd Maleysiya ka dhacayay. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadle inagu guuleeyey, weliba inagoo kaalintii magaranaysa saddexaad ardaydeena ay galeen, kaalin ay ka galeen aad u qurux badan, inagoo ah markii u horreysay Somaliland oo ka qayb gasha, haddana fursad kaloo labaad aynu helnay inay carruurteenu soo baxaan. Waxay u tahay guul dadka iyo dalkaba dhammaantood. Waxaa kale guul u tahay iskuulkeena UCMAS, weliba si gaara macallimiintii ku tabcay, khayr Allaha siiye, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Magacaygu waa Amiir Axmed Jaamac oo ilmahayga tartankii ka galay shalay, Cumar Axmed Maxamed. Alxamdulilah, tartankii 2 cisho inoo socday, maantuu naga soo gebgabaysmaday. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka baraynay inaan ku guulaysanay, kaalin fiican oo wanaagsan inaan ka galnay, annagoo markii naga horreysay inaan ka soo qayb galno jamhuuriyaddeena Somaliland oo markii hore uga soo qayb gashay ay kaalin wanaagsan aan ka galnay competitionka 2023-kii, caruurteynana inay ka soo qayb galaan competitionada kale 2024-ka.
Arrintani waxay cajiib ku noqotay In ardaydii Somaliland ka socotay ay kaalmo wada galaan. Taasi waxay keentay in dad badani wax iska weydiiyaan.
أنا المدربة نوال جبريل التلب من السودان، بس بشتغل تدريب على المملكة العربية السعودية. اليوم تقابلت مع طلابنا من صومال لاند، ما شاء الله تبارك الرحمن، دخلوا مسابقة لأول مرة. الطلاب مرة متميزين. برنامج الحساب الذهني برنامج مفيد لكل طالب. أتمنى من الجميع، كل الآباء والأمهات، يشاركوا أولادهم في برنامج الحساب الذهني.
Siciid iyo tiimkiisu waa kuwii ka dambeeyey guusha ubadkan iyo tan Somaliland u soo hoyatay.
Waxay noo ahayd run ahaantii farxad aad u weyn in ardaydeenii dalka wax ku soo bartay ay tartanka ay ka qayb galaan oo weliba ka turjumayeen calankoodii run ahaantii meesha uu yaallo. Maadaama tan taayadii koowaad ay ahayd, waxaan rajeynaya in sanadada dambe ay ka soo qayb geli doonaan arday aad u fara badan. Waxaa kaloo run ahaantii aan aad u rajaynaynaa in amba uu yahay visionkaygu barnaamijkan inaan ballaarino oo run ahaantii ay gobolladoo dhan aanu dalka aanu gaadhsiino si uu noqdo barnaamij dadka oo dhan insha Allah ay uga wada faa'iidaysan doonaan. Sanadka soo socdana waxaan rajaynaynaa in si aad iyo aad u ballaaran run ahaantii tartankan aanu isku muujin doono biidni Illahi alkariim. Kanna uu ahaa hordhicii ugu horreeyey ambaba ardaydii ugu horreysay. Run ahaantii waxaan xaggan aad mar labaad aan uga mahad celinayaa waalidiintii run ahaantii barnaamijkayga aaminay, ka soo qayb galay, na soo garab istaagay. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo xaggan aad ugu mahad celinayaa ardayda iyo dadaalkay muujiyeen iyo dhammaan bahweynta UCMAS.
Haddaba barnaamijka ubadkan lagu tababarayo waxaa la ydhaa UCMAS. Waa global, waana system ubadka lagu tababarayo oo maskaxdoodana lagu korinayo. Cidda aasaastay waa cidda tartankan soo qabanqaabisay oo si gaar ah u xustay doorka ay Somaliland ka ciyaartay, taas oo ay la yaabeen.
Hello everyone, we are from Malaysia and today is our UCMAS prize presentation. I'm proud and happy to stand right here with a team of three excellent students that represent the country of Somaliland. Well, these three is very special. Why? Because they come far away to represent their beloved country to compete in the international stage, UCMAS International Competition, which more than 40 countries join together. So I'm proudly to stand together with them to be one of the champ. Why I say the champ is because it's not about trophy earning. It is actually experience gaining and knowledge gaining. UCMAS Somaliland, you're the best!